Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xirsi. Markaa ummadda muslimiinta oo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan Falastiin baan aad u salaamayna, u ducaynaynaa. Ilaahay ha quweeye baan leenahay. Gaaladii iyo Yuhuuddii waxaa wixii la socdana Allaha jabiye baan leenahay. Si gaara waxaan u salaamaya walaalahayga Somalilanderka, gaar ahaan caasimadda ayaan aad u salaamayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xusbiyada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leenahay. Waddanka xaaladdiisana Allah idinku asturo baan leenahay. Idinkay maanta gacantiina ku jirtaa. Marka ummadda muslimiintana waxaanu leenahay dacwaddii khayrka laga shaqeeyo, Ilaahay laga cabsado, insha Allah.
Lows baad arkaysa halkan in wiil dhallinyaraa uu ku iibinayo. Adigoo arrimaha lowska maxaad ka taqaan ganacsiga?
Ganacsigu insha Allahu tacaala dee kow buu ka bilaabmaa, kunna wuu ku dhammaadaa insha Allah. Marka meelo fara badan baa ganacsiga laga soo bilaabaa. Marka insha Allah dee iminka.
Faa'iidada lowska maxaad adigu ka?
Anigu waxba kama aqaan, laakiin haddeer waa iska dee nolol maalmeedkiisunbuu ka iscelceli taalkaa buu qaadayaa insha Allah. Waddanka waynu ognahay xaaladdiisa.
Xaaladda waddanka markaan imaadno, adigu lowska weli ma iibisa?
May, maan iibin. Anigu maryaha iyo waxaasaan iibiya, howdheerhka iyo bacadlahaba markaan doono. Dee kolley meelo fara badanna waan ka soo shaqeeyo, hadday hodheelada tahay, hadday adigu shaqooyin badan baan soo qabtay, magaranaysa.
Laakiin weli lows maad iibin?
Weli lows maan iibinayo. Marka arrinkaa lowsku waa
Lows maanta, lows maxaad ka odhan lahayd?
Horta niyow, wax walba dee ciddii ku shaqale baa u aqoon leh. Marka taasi waxay ila tahay inaad qoladan iibinaysa weydiiso bay ila tahay.